Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii Excelka inoo socday. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii 12aad haddii Alla idmo. Waxaynu ku eegi doonaa formatting cells, inaynu fartayna iyo shaqadeyna qurxisano oo Excelka wax kasta ku qurxisan karno ayuu ku saabsan yahay. Formattingku kama soo hadho waxaad qoraysid inay wax qurux badan oo nidaamsan ay yihiin, oo qof kasta intuu Excel iskala soo baxda waxuu isku qorqori karayaa, laakiin waxaa la isku dhaafaya waa qurxinta iyo naqshadaynta iyo qaabka waxaagu ay u muuqanayaan, taasoo dabcan ku keeni karta qof kasta soo jiidasho waxaaga inuu si wacan u akriyo, jeclaysto inuu mar kasta akriyo. Tusaale ahaan markaa cellalka xisaab waxa lagu qorto dhan default format ayay leeyihin, hal qaab ayay waxay ku qormayaan, taasoo laga yaaba inay kugu adkaato markaad akhriyaysid bugaag aada u fara badan. Marka waxaa laga maarmaan ah in aad wixii customizing ku samayso, qaabkay u muuqanayaan iyo qaabka loo dareemi karaya wixii, si ay wixii u sameeyaan wax attention leh oo qofka soo jiidasho leh, sida weliba meelaha qaarka ama meelaha muhiimka ah, si qofka markaa wixii uu ugu fudaato inuu wixii akhriyo welibana uu fahmo. Waxyaabaha aan casharkan ku sharaxaya marka waxaa ka mid ah font name, farta magaceeda; font size, farta sizekeeda; font color, farta midabkeeda; bold, khad ku badin ama in la yar madoobeeyo; italic, in wixii la yar jijifiyo; underline, wixiina hoos laga mariyo. Marka inahan amaradan iska wada isticmaali maysida, baahidaada ayay ku xidhan tahay iyo qaabka waxaagu ay u ekaanayaan iyo qaabka somalis. Marka qaar baad u baahan tahay, qaar waxla inaad u baahnayn, midba meel baad ugu baahan tahay. Markaa baahida waa inaad u kala doortaa. Sida kasoo qaad markastoo aan marka wax qorayo, dabcan haddaan halkan ku qoro Sahal Software College oo kale, ama aan qoro tusaale ahaan pageka shirkadda aad ka heli kartaa markasta xogta ee ah tusaale ahaan www.facebook.com/shirkadda Sahal Software oo kale, oo aan haddeer leenahay oo page shirkaddu leedahay ah. Pageka markaa mar hadda wuxuu link yahay, dabcan wuu isbedelayaa oo wuu ku muuqanaya sidii linki oo kale ayuu riixmayaa. Laakiin haddii qoraal caadi aad qortid, normalka uu kugu qormayo, waad ujeedaa. Si kasoo qadaan qoro Laascaanood oo kale, oo ah magaalada cashara haddar aan joogaan ku diyaarinaya xarunta noo ah, haddaan qoro oo kale, fartu hal format ama hal qaab ayay yeelanaysaa oo isbedeli mayso. Marka waxaad isticmaali kartaa faraha halkan yaalla oo kale. Waa kan font nameku, taas ayaa default kuu dooran. Halkan ayaan tegaya, aan ka bedelayaa oo waxaan rabaan ka dhigan karaya. Waxaan rabo farta saa un rabo ayaan ka dhigan karaya, wataa isbedelaysaa. U fiirso. Markaa haddaan qoraalkan faraha badan ku sameynayo bedel kale aan saa u doorto, defaultigii haddaan ku celiyo, bilaa color ka dhigo tan oo kale, sizekana isku far isku mida ka dhigo, 11 oo kale aan ka dhigo. Halkan haddaan tago oo kuwaan farihii way isbedelaysaa, hadba taan raba ayaan ka dhigan karayaa. Fara badan ayaa ku jira, adoo marka choicekaaga ayaad baranaysaa. Dabcan faraha la qoran ood ogtahay inaysan isku mid ahayn oo ay kala duwan yihiin. Marka tan oo kale ayaan ka dhigay. Waxaad isweydiinaysaa maxay tan isu bedel weyday, tanna ay isu bedeshay, tan isu bedel weyday? Dabcan waad ujeeday markii hadh ayaan saaray. Marka selectigan aan sameynayo ayaa change ku samey, hadba waxa ii dooran ayaan maamuli karaya ama bedeli karaya. Haddaan rabo waxaan dhan isku wax ka dhigona, halkan ayaan isku doora, inta har isku wada saaro ayaa marka waxa aan rabo aan ka wada dhiganaya hal mara dhammaantood. Fartaan rabo ayaan ka wada dhiganaya. Dabcan waad ujeedaa ayaan filaya. Isagoo farta sizekeeda haddaan bedelayo, har ayaan saarayaa, dabeedna sizekii farta halkan ayaan ka baaranayaa, dabeedna halkan ayaan ka bedelayaa oo sizeka aan rabo ayaan ka dhiganayaa farta cabirkeeda. Waxaan kaloo ku bedeli karayaa, hadda waxay saasay noqdeen. Halka haddaan weyneeyo way muuqanaysaa iyadoo waaweyn. Halkan sidoo kale labada isaga yaalla na waan ka maamul, increase font size iyo labadan waa isku mid. Kana wuu weyneynayaa, Kana wuu yaraynaya isaga yaalaan. Farta cabirkeeda ayaan halkan ka hagaajisanaya oo kuwaas. Waxaa kaloo jira midabadii ama bold. Bold waa yar Madoobe wakaas. Italic uu yar jijiifinaya. Underline line ayuu hoos ka marinaya, xariiq ayuu hoos ka marinaya. Sidoo kale farta midabkeeda halkan ayaa laga bedelayaa, waa kuwan farta midabkeedu. Marka background maan bedelin, waxaan bedelaya waa maxay? Waa farta midabkeeda ayaan bedelayaa. Dabcan markaa toolkan oo dhan, intan oo dhan font keliya weeye. Dee ku baashaal oo markaa bedbedel, dhammaanteed bedbedel. Waxaan filayaa inaan intanba aan kutusay: font size, font color, bold, italic iyo underline, intaba aan kutusay. Try adna istijaabi. Intaas ayaan cashirkana kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.